Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntadaa ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa ninkii Kaariye Khayraa oo wada sugayseen. Caaway iga hor wareeg, waa faraxsanahay, waa doobinayaa, waa baqlaynayaa, cirkaasaan marayaa, Ilaah baa isugu kay shubay, waa nimcaysanahay. Ugus oo Galgaduud ka soo cararaysa, ugus oo Hiiraan dhaafaysa, ugus qawaariijtii oo Shabeellada ka cararaya oo meel walba ay galaan caawala oo cirkii iyo dhulkiiba qaadi waayey. Kaba ku tukadoo hadda meel lagu qarinayo, meesha lagu qarinaya caawan kuu dul istaagayaa. Kaba ku tukade dembina ma sheegaayo, beenna ma sheegaayo, war sugan oo run ah oo xaqiiq ah ayaan kula joogaa caawa. Barta uu Kaba ku tukada caawa uu rabo inuu la marsiiyo iyo barta uu hadda ku sugan yahay, haddaan been kaaga sheego, nin weyn maahi, nin run sheegana maahi, beenlow waan ahay. Hor imaan qofkii ka warqaba iyo ciidamada iyo ragga sirdoonka oo ka warqabana warkaygaas tig tig ay saari doonaan. Waa soo helay, runtaan idiin sheegayaa. Arigii 200 ahaa oo la bireeyey sirtii ka dambaysaan caawa kuu hayaa. Ariga faal aa sheegay, faalaa sheegay, ugus faalay dhigatay. Niman waxay haystaan Ilaahay ka dheeraadayoo faalka dhiga. Niman waxay haystaan naasahooda caano ka da'aan, caano oo faalka sheega markuu nuucu yahay sheegaya. Niman waxay haystaan waddadii ay mari lahaayeen u faaliyey. Faalkoodu wuxuu soo saaray 200 oo qofood ama 200 oo xawayaan, wax dhiig 200 gaaraya in laga dhiigeeyo, kabacdina la gudbo, laga gudbo webiga jiinkiisa, meeshii laga gudbi lahaa, intii dad la maran lahaa, intay dagaal geli lahaayeen, wax walbay soo sheegeen. Faalkii faal kalaa soo qabtay caawana, asagana waran kaaga hayaa faalkii soo qabtay caawa. Faalkaas Xawaadle nimankii ugu faal badanay aan faalkooda wuu soo qaban waayo, laakiin cid kaloona u malaynaa faalkooda soo qabatay, ayadana caawa waa kaaga dhacaya, waa kuu dul istaagayaa. Xarar Dheere, Ceel Dheer, Ceel Buur, meeshii la dhihi jiray Galgaduud, war 100% fadhiyaan kaaga hayaa. Jowlo intaba 100% fadhiyaan kaaga. Ciidamadii Galmudug ma dhaqaaqeen, ma fadhiyaan, ma jooga. Iga hor wareeg, iga hor wareeg oo barnaamijkan sheergareeyo meel walbaba geli. Haddaad i hor istaagta caawa oo kale, weligay dambe saasaan kaaga xanaaqaya, waa kaa tegaya anoo saas u boodboodaya. Soo dhowaada. Qodobkayga koowaad ayaan idiin dul istaagayaa. Kaba ku tukade ayaa hadda wuxuu ku dhuumanayaa ceel yar oo biyo laga cabo oo la yidhaahdo oo Budbud u jira 1 kilomitir oo Budbud u jiraa ceelkaas. 1 kilomitir ayuu Budbud u jiraa ceelkaas. Waxaa la yidhaha Xintimaal, Xintumaal, Xintumaal. Waa ceel yaroo biyaha laga cabo, dhagaxaa ku wareegsan. Wixii meesha soo mara wuu iska celinaa, laabaa la leeyahay. Kaba ku tukade caawa diyaaradda day ka shaqaysanaysa ceelkaas yarkaa oo biyaha laga cabo hadda joogaa saacadda. 10 daqiiqa ka hor waa jooga, wuu ka tegi karaa. 15 daqiiqa ka hor wuu fadhiyey, wuu ka tegi karaa. Laakiin ceelkaas asagaa Xintumaal la yidhaahdo ayuu joogaa. Qorshuhuna waxaa weeye in la gudbiyo Kaba ku tukade oo la marsiiyo webiga. Qaraxyada Hiiraan ka dhacay maantay, Buulo Barde iyo ka dhacay meeshaan la yidhaahdo iyo Jalalaqsi ka badanaa la qorshaynayay ay nimankan wadeen. Jidkii faalku soo qabtoo la mari lahaa waaye, jidkii la rabay in la dardaro xoog lagu furto la rabay waaye. Halkaasna xoogay ku soo mari doonaan nimankuna way socdaan. Meeshay ka soo socdaan ay dhooban yihiin Wabxa meel u jirta, Wabxa meel u jirta 10 kilomitir oo dhul habarajiya sida la ii sheegay, dhagax yaalamaa la yidhi, ay soo dhoobteen ayakoo dhowr kuna. Ujeedkoodu muxuu yahay? Waxay ogaadeen baddii in laga joogo oo aysan ku baxsan karin doomaha. Waxay ogaadeen Maraykan inuu doome ku yaacshay baddii, inaan nin hogaamiyaha ka fakan karin, inaan nin kale ku fakan karin, inay go'doon ku jiraan. Halka jid oo noo bannaan oo mari karno waa Hiiraan inaan dardarnay dheheen. Halkan waxa ka soo socdana lama dagaali karna, dhabarna way nooga soo socdaan xeeb, dhabarka kalena way nooga soo socdaan xeeb, dhankan kaleo caloosha waa nooga soo socdaa. Jidkii Wabxo ay caawa ag dhooban yihiin. Galgaduud oo dhan caawa meelaan iiga qorta meel caawa. Xaradheeraan dagaal ka dhacayn, Ceel Buuraan dagaal ka dhacayn. Hal meel waa laga yaabaa inay ku dagaalamaan oo dhankan oo la yidhaha Jowla iyo oo dhankan soko ah intay soo aruursanayaana soo meeshaas waa laga yaabaa dagaal inuu ka dhaco, laakiin inta kale dagaal ka dhici maayo. Caawa meel iiga qorta warkaas. Xaradheero waa cidlo, qof walbana waa ogyaha, qolo walbana waa sheegtay, cid joogtana male. Carruurtiiyo naagihiina way ka rarteen, dadkana way dabagaleen. Dhowr qof oo ka fakar duwan.
Dhowr qof oo ka fakar duwan keliya ka hartay, intii kale waa raacda. Magaalooyinkii Ceeldheerna waa sidoo kale. Ceeldheerna caawa waa faaruq iyadana. Meeshii Ceeldheer la dhihi jiro Wacaysle deganaa, wax yar oo samrila aa jooga, wax yar kaba ku tukadii iswaalaayey dhulkan hoosu inta marow caawi daba maray ciidankii. Budbudu ag joogaa Budbud, isagoo la raba in lala cararo. Labay mitaa kaba ku tukada caawa inuu isdhiibaayo ou raba inuu isdhiibo oo go'aan qaadanayo, iyo in jidkan Hiiraan la leeyaha wuu marayaa. Labadaasay mitaa caawa iga soo qor, meel iga qoro. Kaba ku tukada wuxuu joogaa meesha la yidhaha Xintumaal. Xintumaal waa ceel yar oo biyo laga cabo oo 1 kilomitir u jira meeshaan la yidhaahdo Isheeg Budbud. Caawa meel iga qoro. Galgaduud dagaal ka dhici maayo. Nimankan way tashteen, xalay shireen. Xalay shirkoodii waxa ka soo baxaan kuu dul istaagayaa caawa. Waxay dhaheen ma celin karno ciidankan xeeb labada xeebood nooga soo socda, qaybna ay caloosha nooga soo socoto. Ma celin karno, mana joojin karno, lamana dagaali karno. Hub aan ku celinnana ma haysanno. Jidka keliya oo noo furan waa inaan Hiiraan dardarnaa xoog, ama aan nalaga adkaadaa ama aan adkaanaa oo halkaas aan marnaa oo dhul Xawaadle meesha noogu jilicsana aan marnaa waayay dheheen. Xawaadle wuu ka warqabaa, xogtaasna wuu hayaa, dufaacna waa looga jiraa, waana la qaniimaysan doonaa. Buurahay mar walba marayaan, waa lug nimankan. Baabuur waa ka tageen, qoryihii waa duugeen, dhashiikayaashii ugu badnaa meeshay ku duugeen, seekaawayaashii meesha ugu badnaa meeshay ku duugeen. Aan warbixin ka hayaa, anaa ciidamada la wadaagi doona, Ilaahay idankiisa waa laga soo qufi doonaa. Hubkii ugu badnaa oo cuslaa meeshay ku duugeen oo dhan aan anigu warbixin ka hayaa. Meesha ay u socdaan marka waa Jubbooyinka iyo meesha le Koonfur Galbeed. Caawa warkaas meel iga qor. Hal guruubaa dheer, hal guruub oo sirdoommadii waddamada deriska ah ay ku jiraan. Guruubkaas sirdoommaa ku jira, Etoobiya ku jirtaa la yiri, Kenya ku jirta, qolo walbaa ku jirta. Nimankaas ayakaa oo sirdoommada ah iyo guruub la socdo waxay aadi doonaanaa la yidhi dhankaan buuraha Galgalay aadi doonaana la yidhi, oo halkaasay aadi doonaan. Waa niman macnaha jid la marsiinayo sida la ii sheega nimankaas oo qola badbaadin doonta sida la ii sheega wey oo xaqiiqada ah. Anugu war waxaan kuu keenayaa biyo kama dhibcaana. Halkaas markaan kaaga soo gudbo ciidankii asaga ahaa oo Galmudug, aan warkaaga hayaa caaway wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada lugta, Qoor Qoor, wax alla wixii wasiir ahaa Galmudug galabtay cabbaysteen oo dhaqaaqeen, duurkay galeen, duurka duurka. Hal nin oo magaalo jooga caawa kuma jiro. Haddaan berri subax mayd iyo dhaawac iyo nin baktiyey oo ugusa aan kuu keeni waayo, nin raga maahi aan ku yidhi, kula soo hor istaagi maayo oo aan berri ka bacdi kugu ballamiyo dagaal Galmudug ka dhacaya. Berri ka bacdi haddaan kugu ballamiyo, way dhici kartaa inaysan ka hor imaan oo aysan dagaal u bareerin oo meeshii la arka kasii cararaan oo meel walbaba iyadoo cidlaan la tago. Laakiin hadday dagaal isku dayaan, haddaan berri kuu soo sawiri waayo nimankaas ayakoo daadsan meel walba, nin raga maahi kula soo hor imaan maayo. Waa biyo kama dhibcaan warkayga, waa 100% wuu fadhiyaa. Waraan soo xaqiijiyaana kuu soo gudbiyey. Bahal waxaa dhacaya berri subax bilaabanaya halaanbey la yidhaahdo oo 10 nuuc u dhacayo, 10 nuuc. Diyaaraddii Maraykanka oo ka badan dhowr iyo toban ayaa saas ciidanka u dul socota. Meel walbana sawiradeedii caawa waxay qaadaysaa Galgaduudoo dhan ay caawa soo sawiraysaa. Meel ciidan isku xiran uu ku jiro ayay caawa raadinaysaa, way wada raadinaysaa, way wada sawiraysaa. Nimankaas markay wada sawirtana eber digaday kasoo dhigaysaa. Qoryaha keliya laga daldalanayaa. Hal askari inuu nooga dhaawacmo, hal askarina inuu nooga dhinto go'aanka naga maahan. Bayrakdoor niman diyaaraddii droniska ahayd oo diyaaradaha Wiye la dhihi jiray oo nimankii Maraykankaa isku qabiil ka noqonay ayaa ciidankii dul socda. Isku qabiilaa noqon, isku qabiilaa noqonaa deertan dhulkii noo xaranaysa. Kheyr Allah siiyo. Soo dhowaada. Marka arigii 200 ahaa oo faalka arigii 200 ahaa faalka lagu bireeyo Xawaadle oo dakanada u dhinto Xawaadle Cali Madaxweyne laga laayay, warkiisa kuu soo hela. Ugus faalay dhigatay, faalkay dhigatay wuxuu soo saaray in maaragtay arig 200 oo qofood ama 200 oo dhiiga laga daadsho, ama xoola ha noqoto ama dad ha noqoto, la daadsho ayaa faalkii soo saaray. Markuu faalkaas soo saaray, 200 oo ari aa dhiig laga daadshay. Faalku wuxuu sheegayaa in jid Buulo Barde iyo Jalalaqsi u dhow la mari doono. Jidkaas asagaa faalkii ay dhigeen nimanku iyo jidkay mari lahaayeen. Nin murursadaha soo qabtay, warniyo aawa Xawaadlihii faalka yaqaana, aawa Xawaadlihii faalka yaqaana. Murursadaha faal dhigay, murursada waraa nimanka xagga degoo dhanba faalku waa yaqaana, anigu ma malayn jirin. Murursadaha faal dhigay waxay sheegeen Xawaadlo waa laynku soo maqan yahay, iyakoo rag tiro badan Oo iswata oo wuxoodii wata aa soo socda oo baabuur iyo gaadiid iyo lug intaba ku socda, meeshaasayna isticmaali doonaan. Xawaadle kolley wuu dhiga, asagana waa arkay, laakiin Xawaadle faalkiisa ma aqaan. Waxay ku leeyihin Xawaadle Janawari faalkanagu maba soo baxaba. Bisha Janawari la yidhaha, Janawari laga baxay imbo uu kuleeyahy, mini la gaaro February faalkanagu carro kastoo qabahay kuleeyihin. Faalkii Murursadaa sheegay in Hiiraan meesha la mari doono Jalalaqsi iyo Buulo Barda aaggeeda inay tahay, halkaasna ay ka cidgeli doonaan. Waa sababta caawa Kaba Ku Tukada uu u fadhiyo. Kaba Ku Tukada sidaa wada ogtihiinba ilaa iyo wuxuu jiray Dhuusamareeb agtiisa, Xarar Dheera iyo aaggaas wareegeysanaya ayaantan. Caawana wuxuu kuu joogaa Budbud agteeda, meesha jufadiisu degta, jufadiisaa degtaa iyo weliba laftu asagoo Abgaal ka siiyahaa degta. Waxaa la yidhaha Xintumaal ceelka uu fadhiya caawa. Xintumaal diyaaraddu day raadiso waa dhagaxya Jamalaahu hortiisa dhigtaa le, qofkii soo marana waa laga celinayaa, lalaabaa laliyi. Asagii oo xaqiiqa oo run ah aa meesha fadhiya. Nin waxaa isweydiin doontaa Xil Guntada warkan yaa usoo gudbiyey. Xil Guntada waa idiin sheega, hal qof maahan, waa dhowr iyo toban nin oo isku hadlaysan. Aniga Xil Guntadaa la yidhaahdaa, Qays Cabdulla Kaariyaa la yidhaahdaa, Axmed Aaraa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa ninkaala Kaariye Kheyre, waxaa la yidhahdaa magac kaloon tuuraa jira, Markhaatigii Noolaayaa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waa rag igu dhex nool oo igu dhex jira, way soo qaraabtaan, faraha ka qaad. Dadkan shacabka Soomaaliyeeda ayaa warka ii soo gudbiya oo ila soo wadaaga oo warka aniga ii keena. Kalsoonida aan siiyana anigaa siiyey, taleefonkayga babligan ka dhiga, qof walbana intuu kala soo baxa bartaas ayuu warka iisoo sheegaa meesha ay ku gabanayaan daqiiqad walba dadka shacabkaa isoo siiya. Wallaahi inaan been kula soo horfariisan oo bilaahiya sida caawa kuu sheegay, Ilaahay waa igu ogyahay, nin ku jufa ah Kaba Ku Tukade oo ka warqaba caawa bartuu joogaa iisoo sheegay. Hadday diyaaradda caawa raadisana ma khasaarayso, mana khasaarinayo. Wallaahi bartaasuu ku joogaa caawa, waa dhaartay sida la ii sheegay, 100% ninay saddex oday kala tagaana iigu dhaartay, kitaab iigu maray. Ka agdhow ka warqaba Xintumaal ceelka la yidhaahdo 1 kilomitro wuxuu u jiraa Budbud. Wuu ka bixi karaa hadalkayga markuu maqla nimankaana xoogay ii fiirsadaan aniga, sababtoo a meelaha iiga soo dhaartaan iyo dhaartooda iyo meelaha iiga booteeyaan oo dhan iyo dhaartooda oo dhanba waxaa u badan aaggaasaa u badan. Waa dhici kartaa inuu ka wareegsado, waa dhici kartaa inuu aagga bedesho, laakiin saacaddan lifeka soo galaya meeshaas fadhiyey. Waa sii iftiimin doonaa hadduu inta ka sii baxo meel kala tago. Waa la ii joogaa, meel walbay tagaan. Hawdka cidlada ah ayay iiga maadan karaan nimankan. Hawdka cidladaana dadka biyaha u geeyaa iisoo sheega, ceelashay biyaha ka cabaanaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa meesha ay cuntada ka doontaan, qolada cuntada u keentaan kuu sheegayaa, inay baahan yihiin iyo inay quuteenaan kuu sheegayaa, rasaastay ku dagaalami karaan ay wataan intay dhantaan kuu sheegi karaa, qoryaha meeshay ku duugeen waaweynaayaan kuu sheegi karaa. Sirtooda nimankan focuskaygii iyo awooddeydii dhammaa aniga nimankaana u daayey. Intay waddanka ka baxayaanna tabtaasaan u daba joogayaa. Waxaan ogsoonahay ninka raggaa inuu hal mara dhinto olsan laba goor dhiman. Aniga dhaartooda iyo wax kasta hadday sameeyaan, wax walba hadday sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaha wax iga qaadi kara. Waa u sheega ugus, hal qof ilama socdo, weligeyna qof inta kaxaystay bannaanka ima raacin, keligayaan ah, keligayaan iska kiindhicinaya. Waxaan ogsoonahay inuu hal mara dhulkayga dhinacayga dhacayo. Meel kasta haddaad timaadiinna waan ka adkaanayaa idinka Ilaahay. Ilaahayna garabkiina wuu ka baxay. Diin miina haysan, muslim miina ahayn, gaalaad ahaydeen, dhaqan xumaa nagu dhexayseen. Beydkii Ilaahay ayaad maanta u dambaysa qarxiseen. Waa beydkii Ilaahay oo lagu cibaadaysanayay. Ujeedkoodu wuxuu ahaa dadka jimcaha tukanaya maanta inay ku dadka isheeg masaajidka ku tukanayaan dhihi lahaa inay ku baaba'shaane maanta ujeedkoodu ahaa. Fiiri, beydkii Ilaahay, masaajidkii Buulobarde oo weynaa way qarxiyeen, iskuulkii la dhiganayana way qarxiyeen oo Jalalaqsi labadiiba. Fiiriya, waxa ujeedkoodu ahaa inay dadka indhaha ka ridaan. Diin hadday wataan may beyd Ilaahay soo geli lahaayeen? Ma masaajidkii Cali Gaduud ayaa oo dadka culummada wax lagu bari jiray Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dadka culummada ugu waaweyn laga soo saari jiray, maa lagu qaadi lahaa isbaaro? Ma checkpointia laga dhigi lahaa? Ma waxaa laga dhigi lahaa, iisheeg, meel waxyaalaha afkanagu soo qaban karin laga dhexelay ay noqon lahayd? Ma annakaa isticmaalna waxyaalaha cinjirka la yidhaahdo oo baktiga ah oo gaaladu isticmaasho? Nimankana dhex keenay maa muslim ahaa? Ma iga dhaadhicina waa muslim? Muslim ma ahayn, gaalay ahaayeen. Dad ay dullaysteen oo Soomaaliya oon maadi iyo cilmiba baranna way haysteen oo dulli ah oo Soomaaliya oo laga dhaadhacsho wax beena oo wax yar beena loo sheegay oo la sixraayo markuu isqarxinayo oo la leeyahay adeerkaayo gabadhaada isku soo qarxi weliba yeelaya. Dadkaas oy dullaysteyna wateen. Fariin u diri maayo caawo, isu soo dhiiba dhihi maayo. Waa ka adkaanay. Haddiiba Galmudug ay dagaalkii soo gashay, wallaahi inaana nin Shabaaba isdhehayn isu soo dhiib caawa dhihi maayo. Waa hubaa in la diiranayo, waa hubaa in la leefayo.
Waa Qoorqoora tuuta wata. Maxaa aniga caawi aan u leeyahay soo dhiiba? Qoorqoora tuuta gashtee, tuutuu gashta, wuu tegey. Dikriga ugu dambeeya galabta wuxuu ku galay meeshaan la yidhaahdo Baxdo. Culummada waa kala digrinaya, waa kaasaa Baxdo dhan ay isla digrinaysa. Nabad iyo naxariisay dareemeen. Nimankii ayakaa way jabeen, Ilaahayna waa jabiyey, garabkoodana Ilaahay wuu ka baxay, waana guulaysanay. Saaxiibayaal, waxa weeye ii sheeg, anigu waxaan idiin keenayaa wax walba oo maaragta nimankaas ku saabsan oo eber looga dhigaayo, eberna ay ku noqonayaan ayaan idiin keenayaa. Waxaa igu ballana oo aan Ilaahay ballan ugu gala hortiisa, intay jiraan nimankaas anna nafta igu jirto inaana ka harin, meel walba aan uga dabagalo oo aan soo iftiimiyo, meel walbana aan maaragta ka soo iftiimiyo. Aan Ilaahay ballankiisa ku galay, mana dayn doono. Waxa weeye niman cadow weeye, ummadda Soomaaliyeed ay kala reebeen. Ummadda Soomaaliyeed xabad kamaysa reebin. Nin baan ka xaqiijinayaa aad u yaqaana meesha aan sheego caawa kaba ka tukada ku jira, raalliga ahaada. Rag baan idiin xaqiijinayaa, nin aad u kala yaqaana dhulkaasa ii soo geli doona. Ibraahim ninka la yidhahda dhulkaas si faac u kala yaqaano, waa hadduu iga qabto, waa hadduu iga qabto. Guulaysanay, Ilaahayna guulee. Ha ka dhaqaaqinina, meel ha u dhaqaaqinina, meel ha u dhaqaaqinina. Haa, anigu guulaystay haddaan mar ku ogaaday dagaalka, haddaan mar dagaalka ku ogaaday ee Galmudug inay ku jirto, walwal badan ima hayo. Nimankiina waa ka guulaystay. Waryaa ninkaan maxaa Cali?
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam.
Arma ariga ari kala la laayay?
Arikan lama leyna, ariga asagaa faal u ahaa, wax faala soo qabtay.
Ma dhici karto.
Haa, meeshay ka gudbaayaan uu faal ku sheega.
In la gumaadaa.
Ariga maaragta meeshay ka gudbaayaan
Haa.
oo ay rabaan inay ka gudbaan markii xaaladdu ku xumaato. Aw faalku sheegayay.
Ilaahay barakada idinka qaad. Mafaalaa u sheegay asay arigii gumaadeen.
200 oo qof ama 200 oo xoolaha dhiig, 200 oo wax gaaraya, 200 ha laga dhiigeeyaa la yidhi.
Arniyahow Allaha ku rido. Kolleyba waa iska soo gawaabsi waayo hadda dadkii intaas ay ku noolaayeen oo badarkooda ay cunayeen oo ay dadkooda ku shaqayseen oo kay raba ay gowracayeen, horta inaysa asxaan lahayn mahaas waa ka
Mudiga gal, waa ninma ninkaas? Waa garta, soco.
Mahaas waa ka ogaahaynaa, ma garatay?
Waa garta.
Haddee waxaan kuu sheegayaa dad arigii Wusil aryihii Wusil joogay oo aysan neefna ka qalan, hadday arki lahaayeen waxay ku samayn lahaayeen.
Faalkaa u sheegi lahaa isagana.
Maafaaluma sheegeena, waa ku dilhayeenaan isleeyahay xaasidnimo bay ka qabaan.
Ninkaa la yidhaahdo Cabdinaasir.
Ninkaan aad meesha soo gelida oo aan hadlaynin, ama naga deji ama muud galdhe.
Waa taagane, taagana wey, taaganow.
Ma aha taagane, ma aha.
Oy.
Taaganow, dadka ka dhex bax marka meelahan oo kale iga soo wacdeed, rag mas-uuliyiinaan iskugu keena meeshee.
War anugu mama waa xiray, albaabaa iska albaabku iska xiray.
Oka maxaa Cali ukaadi? Horta nin waxaa soo galay suldaankii beelaha Hawiye ah, waxaa soo galay Shabeellada Dhexaan warsanna.
Soco, Maxamed Cali.
Ukaadi, Maxamed Cali.
Waa ku salaama saaxib.
Haye, caawo.
Aniga waa fiicannahay. Aniga waxaan ka hadlaynaa aniga waarada shirka jaraa'ida maanta aan qabanay magaalada.
Shirka jaraa'idoo maanta qabateen odayaasha Hawiye waa arko adigoo hadlaayo oo waraaq akhrinayo, waa ku ark.
Aniga maamulkan Lafta Gareen uu madaxweynaha ka yahay, isagoo awalba aan cadaalad iyo ku dhisnayn iyo saami qaybsi beeleed, ayuu haddana dadkii ku dhaqnaa Hawiyaha degan ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, oo dulmi ku wadaa, isagoo u adeegsanaya nin la yidhahdo Ibraahim Najax oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa garta.
Marka annagu maanta fariin cambaarayn aan u dirnay iyo digniin, waxaan hadda aan usii fiirsanana hadda kabacdi ma jirto.
Wixii beeshu lahayd ama saami qaybsi ha ahaato ama gargaar kale ha ahaato, haddii ay heli weydo kolley tallaabada wax meesha ka dhaca, marka kolley mas-uuliyaddeeda Lafta Gareena qaadayo hadda nuxuus sii ah.
Waa garta.
Marka shirkeenu jaraa'id sidaas uu ku aadanaa, shirarkaana waa ku soo xigaan haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdana wax war weyna magaalada markaad ka maqli doontaan haddii Alla idmo.
Adinku waxaa ka cabanaysaan marka waxa xaquuqdaa lahaydeena laydin dhaafiyey.
Power sharingkii ay ku dhisneed Koonfur Galbeed waxay aan ku lahayn ayuuna dhaafiyey, waxaana gacanta xilalkeena kor u haya wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
Waa garta.
Marka xilalkuna waa ogtahay, waa qori camal, waa laisku dilaa, saa ogtahay xilalku waa dhashiika camal.
Waa garta.
Marka ninka Najax la leeyahay gaashaanbuura gobolka ka samaystay oo hadda aan la socono dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay wadaan, laakiin midda ay ku aflaxayaan maaha. Annagu waxa waaye dad la yaqaanaan nahay, horena loo yaqaanay, haddana waana la yaqaana, dad hadda dad baranayana ma nihin.
Waa isku dhammaatay. Ninkaan la yidhaha waxaan siiyey warka ii sheeg Cabdinaasir.
Soo dhawaada, waa idin salaamay dhegaystayaashii adinkaba, ma garan.
Waalaikum salaam abu.
Hayaa ay Suldaan, iska bax adigu marka.
Horta waa sheeko kale. Xaradheere in maanta la gaaro waa maqlay, laakiin aan weli gudaha loo gelin oo miina baaris ka socoto, ma garat?
Waa garta.
Waan soo dhaweynaynaa. Shalayna horaan uga hadalno, hadda waaba guulaan gaarnay, hawshuna way socon doontaa hadduu alla yidhaa. Dhulkuna waa bacaad oo dadka waxaan u sheegaynaa hardaf hardaf lagu gaari maayo. Dhulku waa bacaad, dadkaanu beeray sii beerayaan intay sii socdaan oo dhan. Waa in la iska baaro, la fariisuuliyo. Saaka adigoo lahaan maqlaayay 3 beri, 4 beri, 2 beri aa u qabtay, ma ahan taas, ma ahan 2 beri iyo 3 beri ma ahan. Dhulku waa bacaad, dhul la geli kara ma ahan, laguma fududaa karo. Intay sii socdaanna waxbay beerayaan nimanku, ilaa waa cadow dhagarqabayaal ah, moogta.
Sax.
Wiig bay ku qaadanaysaa inta dhulka bahalahaas looga saarayo oo ciidamadu ay lugeynayaan, oo ilaa baabuurka waxaa kasii hormaraya ciidamada lugta oo miina baarista ka hormaraya, ma garan?
Sax.
Marka wiig iyo 2 wiig way nagu qaadanaysa oo afjiridooda dhulkaas looga bixinayo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, maalin kastana tacsi kuma jiri karno, Ilaahay baa nale. Dadkii lagu khawaarijtu ay ku weerareen meesha la yidhaha Maxaas iyo meesha la yidhaha Jalalaqsi may ahayd?
Maya, Buulo Barde iyo Jalalaqsi wey.
Buulo Barde, Jalalaqsi, haa. Waxaan leeyahay intii ku dhimatayna shuhadaa Allah ka dhigo, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Dadka dhulkaas deganna waxaan leeyahay nimankaanu waa naflacaari, yay wax inkala harin, difaaciina adkaysta, war madaxiina kor u qaada. Daraaday ahayd markay neefaf ariya ay ku aarsanayeen ay gowracayeen. War maxaa inka dhigay dhooxanayaal oo dhiifoonta inka qaaday? Dadku dagaalaad ku jirtaa, markaasaad seexana, yaa u seexan. Waa inaad dhiifoonaataan ood hurdada ka kacdaan ood habeen iyo maalin isu qaybdaan. Dadka maalinna waa in rag ilaaliyaa, habeenkiina waa inuu rag ina ilaaliyaa. Midda kale, dowladda inkastay howsha ku jirto hadda aana eed saarin, rag ciidamada qalabka sida dad baa ku dhex jira oo ayaga la shaqeeya. Qalab waxaa la keenaa maqlayo taleefanada lagu dhegaysto. Maxaa wax looga qaban layaa nimankaan ugusta ah oo ciidamada ku dhex jira oo howlaha fududaynaya? Weli lug baa laaban. Maxamed Cali oo dhahayaa maqlaaya nimankaan inays asxaanka adiga aad nimanka ka sugaydid muxuu yahay? Horta hadalka asxaan la dhaa xagga iska dhig. Wax biisheeriya nimankaan nagama dhexeeyaan, xabadaasaa naga dhexeeda oo calaacali mayno, marna taagtood marna tabagtood. Wixii dhiman lahayna way dhimanayaan. Ninkii la qabtana madaxa ha lagu dhuftaan leeyahay. Waa is soo dhiibay, waxaan ahaa waa la iqalday iyo 80 jir iyo 60 jir la qaldaayo adduunka kama dhicinba. Adeer, ninkii isa soo dhiiba xataa hala dilo.
Waa garta.
Ninkii isa soo dhiiba xataa tiirka hala saaraan leeyahay.
Taagane.
Walaalkay.
Aad iyo aad.
Waa idin salaamay Cabdinaasir iyo Maxamed Cali iyo ragga kale iyo guud ahaan dhegaystayaasha waa salaamay. Midaan horta halganku waa socdaa, dhinacaasna Xaradheeraa laga baxay oo xaladii horan ba arkayay. Dabcan si degdega lagu geli ma karo dhinacaas sokeeyana. Waxaan maqlahay maanta cagaa laga bixiyey. Marka labada ciidan horta waa isgaari doonaa sida Cali Jaytaba hor uu sheegay.
Waa garta.
Insha Allah.
Ciidanka korka soo socda, ciidanka Masagaway dhinaciisa ka socda waa isgaari doonaan maraan dheereen, inkastoo ku degdegid ayna gelino dhulku bacaad yahay.
Sax wey.
Masaajid Cali Guduudo hal tuulahaad ogeed inti hareeraha laga taagnaa, meesha dhulku abuuran yahay.
Sax wey.
Guusha dagaalkuna maahin inaad isku go'diin, inay iyaku go'aan, adiguna aad nabad gasho kana adkaato waa guusha.
Sax wey.
Ciidanka waxaa loo tababaraa intaan lagu dilin dil, intaan lagu arag arag. Marka maahan ciidanku ababa ku dhihi maayaan in khasaaruhuna yaraato guushuna badnaataa muhiima.
Sax.
Marka halganka Allaha guuleeyaan leenahay. Dhinaca dowladda waa dadaale, laakiin nin naftiisa nacay ee ma taqaannaa balaaya raacayso horta waa ku suugala asoo kuusoo galaba.
Sax.
Qaraxa waa dhacaa, sababtoy tahay qof nafteedu soo nacday ee lafaheer inay firaan dad disha ku soo tala gasho horta lama celin karo.
Haye.
Sababtoyda xagga haddaad ka celisana elba dhimashay u socota, xaggaad ku dishay manay soo gudubtana elba dhimashay rabtay aday ku dishay mo.
Sax.
Marka masiibooyinku waa iska dhacaya. Waa arkaysaa xala habar gurigeena laga soo qodayo fuustooyin huba.
Nabad sugidday aheeda taas waa la ogaaday. Islaantii ma taqaannaa yaa anaa ka warbixinaya, soco adigu, anaa si fiican waa dhegaysan doontiin.
Maya, waa u jeedayo uun maqanaama hele. Waa arkayseen nin dictor sheegayo maanta la xukumayo. Waa arkayseen 250 akoon aan la xiray iyo hantida ku jirtaa la isku. Dowladdu waa dadaale, laakiin 15
270 iyo 70 telefoon, 70 telefoon.
Iyo 70 telefoon, 15 sano oo 15 sano dad ilma dhalay iyo shantii sano la soo dhaafoo la korshay fidnaa maha dhooban si degdegana ku dhamaamee.
Ha oo ugus dadka ku baadi jirtay. Sax.
Marka Ilaahay ha u fududeeyo dowladda, Ilaahay dadka dagaala garab guusha garabkooda ha ka dhigo. Ma fududa baahashaano, halgankaanu meel dhexow maraamaha gebageba ma joogo. Dowladduna waa dadaalay insha Allah, dadkuna indhooda waa soo jeedaan. Allahana guuleeyo unbaan leenaha. Waaniga soo dhawaad.
Maxamed Caliyow, intaada qaadan anaa ku siinayo. Maxaa Caliyow, raalli iga noqo. Warbixinta oo hay'adda NISA ay xalay ku soo qabatay naagtii, aniga warkaa aan websaytyadan ka akhriyey 100% qof mas'uulana maana weydiin oo weli maana xaqiiqsan, laakiin waxaa la ii sheegay oo websaytyada aa ku qornaa oo aan ka xaqiijiyey naagtu inay ahayd naag xaas oo ahayd Abu Muscab ama Axmed Diiriye ninka la yidhahda xaaskiisa inay ahayd, laba carruurana ay u haysay, wakiil Xamar u jooga oo hubka u duugana ay ahayd. Alaabta ay duugtay wax ka badanna inay aagga ku jiraana aaminsana ay taas keliya ku qancisay. Horta naagtaas way kudaysay oo maxkamadda la horkeenaa, tiirkii waxaa la geenayaa Xalane, oo taas waa kudaysay. Naag hub intaasoo gurigeeda laga soo qufay oo nimanka madax jabiska iyo bombooyinka guriga ka soo siin jirtay ahayd. Waxay sheegi doontaa oo ay furan u noqon doontaa naagtaas kumanaankii kale. Qofku markuu dhimanayo oo ogaado inuu dhimanayo waxba ma qariyo, wuu sheegaa. Taagana ila shaqayn jiruu leeyahay xil guntada haddii dembi lagu qabtee moogta. Marka waa wax iska cad. Waxay sheegi doontaa xulufadii iyo shabakadihii la shaqayn jiroo dhanaa laga sii heli doonaa, hay'adda NISA ka sii heli doontaa. Nimankaana way iska cirib tirmeen, way googo'een taleefanada 70-kaaho laga.
Ninka bidaarta alnaa, ninkii Beledweyne laga soo qabtay miya oo Fanax la leeyahay?
Anaa kuu sheegaya, ninkan waa ninkii Beledweyne laga soo qabtay iyo wuxuu yahay ma aqaana, nin dictoora oo marna takhtar ahaa, marna gaash, marna
Waa ninkii Aamina ninkii dila, ninkii soo gudbiyey.
ii kaadi, kaas ma ahayna, kaas wuu ka yaraaye, kan saas uma ekayne ninkaan nin.
No, Doctor Faraxi, Doctor Fanaxi xerada lamagalaay Aamina ninkii dila ka soo gudbiye waa intaas waa xiraaca ka
Doctor Farxi waaye sacadiya.
Okay, waraaqdu haystay, waraaqdu xisaab waxaa kaaga sii darneed been abuuray ahayd.
wadaa.
Jaamacadu ka soo baxay ma jirto. Jaamacaddii Soomaaliya oo sheegtay, Taagane, ii kaadi.
Ma waxaa inay been Inay been abuur yihiin waxa dhawaa arkaya, laakiin ninkuma yahay ninka xerada Lamagalaay ninkii geliya ninkuma yahay.
Taagane, taagane, ii kaadi.
Asagii waay, haa.
Waayahee, jaamacadda uu sheegtay waa la soo baara, ma haynaa le magaciisa. Gaashaanla saruu samaysta, kaarka wuxuu samaystay shaqaalaha rayidka, wuxuu samaystay intaasoo shahaadood inuu ka soo qaatay caalamka, Suudaan inuu ka soo qaatay, takhtar ka soo shaqeeyey wadamo badan oo dhulka Soomaaliya badanaan oo tagana uu yahay. Waa la yaabay.
Talyaaniga, Talyaanigana ku dar.
Talyaaniga inuu shahaado ka soo qaato.
Talyaanigana la sheegaya.
Fiiriya war, takhaatiir beena oo dilaaya xataa waa naloo samaystay.
Qadarna ku dar, Qadar, Qadar.
Ii kaadiya, takhaatiir beena oo dilaaya waa naloo samaystay. Aniga xil guntada ah caawa haddaan aqoon beena iska sheegto, raadiyo inta taga aan idhaahdo waxaan ahay nin tictora oo Jarmalka wax ku soo bartay, ilaa Soomaaliya ilama deganeen, waa igu yartaa, wax yaqaana ma jiraan, oo aan nafteyda been ka sheego. Ummadda Soomaaliyeed waa dad iska wada dhiban, daawada ii qoray ku waalanaysaa haddaan dictoor sheegto, haddaan wax kala sheegto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha iska hubiso qof walbo iyo nuucuyaa ha barato dadkan been abuurka ah iyo dadka ku dhex jira. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa qofkii qof ugusa ama qof qawaariija gurigiisa ka kireeya, hantidiisa dowladdaa yeelanaysa. Go'aankaasna wuu soo socdaa, anaa ka hor dhacay. Dowladdaa yeelan doonta hantidiisa, gurigiisa iyo hantidiisa iyo naftiisaba wuu isla waayi doonaa. Qof aad taqaanid oo qawaariija gurigaaga ha ka kireyn, asagoo hub ku dhex xiraaya haddii lagu helo oo hubkii dhammaayo gurigiiba kaa qarxa adoo $100 raadinaya ama wax lagu siiyo yar raadinaya aa kaaga sii daran, naftaada inay halis ka daha kaaga sii galan. Qofka walba oo guri kaa kiraysta soo diiwaangeli, dowladaha hoose iyo amniga usoo gudbi, hebel hebelaa la yidhahda gurigoona iga kiraysta dheh, si aan dembi kaaga imaan, sababtoo waddanka dagaalu ku jiraa, qof walbana waa laga shakin karaa, qof walbana way soo qaban kartaa birtu. Taas markaan kasoo gudbo oo aan taas kasoo gudbo, 70 taleefon ayay dowladdu xirta oo nimanka qawaariijta ku baadi jireen, dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku baadi jireen. 70kii telefoon qarta baa la siiyey. Waxaa kaloo sii dheer $250,000 miyay ahayd lacagtii la xayiray oo akoobada lagu xayiro ugus ay iska laheed. Aa sii dheer, dhaqaale ma leh, waxba ma haystaan. Nimankii way kala jabeen. Caawe waxay rabaan inay baryootan ku maraan ama laaluush ku maraan ama ay waxay adeegsan karaan, ay qoladay adeegsan karaan adeegsadaan. Webigii Shabeelle oo Hiiraan mari jiray naqshad walba waa laga diiday. Xawaadle ma Al-Shabaab ogol? Maba ogolaba. Meel kasta wax kastay sameeyeen, way soo carareen. Galgaduudna xabad ka dhici maysa caawa. Aniga meel iga qorta, nimankan way og yihiin inta ciidan kusoo socotay iyo diyaaradaha kor taaganay og yihiin, caqligoodana way xisaabiyeen inay meel jiiraanay rabaan. Maxamed Cali oo qaado, Maxamed Cali.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Saad maha ugu jirtaan haddee dabaaldegan iyagaan iska sii wadaynaa. Nabcaa soo guuxayda, Ilaahay yaanse uga mahad celaynaa. Nabca haddaad aragto oo aadan Ilaahay uga shukrin, waxa waaye waxaa iska dhici karta in laad lagaaga dhiftaa iska dhici karta. Ilaahay yaa mahaddaas iska leh. Ugus iyo khawaarij nacaladi ha ku dhacda meel walbo ay joogaan, dad iyo dunyo waxay daayeen lama arko. Maha hadda aad tilmaamaydo oo aad leedahay, maha hadda aad tilmaamaydo oo aad leedahay waa jabsaayaanna, waxa waaye haddee maha Xawaadlaa ku aadan.
Waa garta.
Nimaa galab berrin soo degay, nimaa galab berrin soo degay, abeesaa god kulan maha waa aragtay. Waxay tiri wareedhe waa xusdaay berrinkan anaa degane orda.
Hay, waa abeesadii.
Maxaa jira uu yidhi. Waa abeesadii. Maxaa waa darsayna, waa darsaynaa,
Taaganow muudiga gal, taagane,
waa
taaganow muudiga gal, taagane,
darsaynaa,
Haa,
muud iga gal, muud.
waa darsaynaa, waa deriska
waa gal, waa gal.
Ninkaa la yidhaa ku soo celi, ku soo celi.
inaad ilaalido waaye ama deriska
Maxaa Cali mahmaayada?
macnaha nimaa galab degay, berrima uu degay, berrinkii abeesa ugu tegay god madaxa kala soo jeeda.
Ku soo celi.
Waxay tidhi waa saay, xaggaad u socotaa? Berrinkaanaan degaa uu yidhi.
Haye,
Degi maydiday tiri, kalena nabadgeli mayno. Allaha hadduu alla yahay berrinkan anaa kaaga soo horreeyey, anagu ii qoqoban yahay iiga baxay tiri, haiga degine.
waa garta, waa garta.
Adiga maadaa i weerarayuu yidhi, aniga ballaban kaa qaadaa inaanan far ku saaraynin. Ma saasaa?
Haye,
Waa saas. Haye degay tiri, waa dhammaatay.
haye,
Barleedo berrinkiisii oo iska degay. Haddii Alla kuu roon yahay, iyadoo meel xarafsayda oo aysan u jeedin asagii oo wuxuu soo qaatay daab yaamou soo qaatay, Godka qaarka dambena godkay kula jirtaa, madaxuna bannaanka u yaallaa, madaxa bartankiisa uu rabay inuu ku dhufto.
haa, Haye.
Ushii oo soo socotay aragtay godkiiyay dalaq tiri, hal cunugoo dhan loo 2 sano jiro ou dhalay aa guriga u jooga. Qoraxdu markay dam tiriyay ta soo gurguuratay, cunugiisa la rogtay. Dab siida cunugii mihiyo ku baxay cunugii.
Waa gar.
Waxa uu yidhi: "Haye, anigaa dhibaa i gaarsiiday, adiga dhib kuma gaarsiin, haddii Alla kuu roon yahay aan saas isku nabadgelina."
Haye.
Waxay tiri: "Labadaa iyadaba naga suurogeli mayday."
Waa gar.
Laba jirkiiyaa kaa hor muuqday tiri, adiga laba jirkiiyaa kaa hor muuqda oo halkaasaa ku xabaashayay tiri. Anigana daabkii aad ii waday yaa ii muuqday tiri, wax heshiisii maha ma jiraan.
Waa gar.
Marka horta maha ay jabsaayaan, horta xawaadlaa ku aadan, horta maha ay jabsaayaan.
Waa gar.
Waxuu ahay mihii ay baabuurta badan iyo ilmaha badan ay ku leeyihiin, waxuu ahaa cunuga sakiirka uu ku jira maha magaceeda xayaa
Maxaas, Maxaas. Maxaas.
Xawaadle yaheed, Xawaadle dhexdiisa yaheed.
Xawaad la yahay, Afariirdood miyaa la yidhaha?
Maxaas, Maxaas. Afar irdood iyo Maxaas weeye.
Afariirdood, Afariirdood waaye.
Ha.
Horta Xawaadle horta afariirdooda u muuqda, una malayn maa rasta ay ku baxaan inay ka helayaan. Amar Ilaahay waa iska jira.
Waa garta.
Iyagana waxaa u muuqda inaan la dayahayna, iyagana u muuqda. Marka horta saasaysan kula badbaadayn.
Waa garta.
Wixii kaloo daba joogay iyo diyaaradihiina waa usii dheeri waaye. Galabtay waa u jeeday Biixi maha au joogay Xarardheere afkiisa uu galabta degay, ciidankiiyo fayliyey. Wuxuu yidhi: "Dagaallo badanaan soo galnay, rag badanaan u soo aarnay oo saaxiibadeena, shacab badanaan u soo aarnay, laakiin tiriibkan waxaan u aaraynaa," uu yidhi, "araggii la laayey aan tiriibkaan u aaraynaa." Ma garatay?
Arigi.
Araggii aan u aaraynaa. Horta ma garata?
Waa garta.
Horta la daymaa, horta la daymaa, lagana hari maa. Hadda bilo iyo wiigagaa loo soo Xaradheeray, wallahi aan loo socoyn. Haddeera idii sheega, haddeera idii sheega, wiigaa loo
Waaba la galaba Xarar Dheera, waa la gala, miinadiyaa laga baaraya, waa la joogaaba.
dhulka ay ku jiraan Galmudug, dhulka ay ku jiraan 2 wiigaa u qabaya. Maalin 15aad haddii lagu daro way iska seexayaan. Halmahaana mar dambaba ka soo hadli maa. 2 wiig aan u qabaya, ama halabooda ama bacaad ha noqoto, iyagay u taallaa.
Waa garta. Waa garta.
Okay, dadkii intaas ay la noolaayeen soo maahan waxay arigoodii saas yeeleen.
Haa.
Wisiloo diiday inay koob shaaha ka cabaan arigooda hadday qaba lahaayeen, soo kama dhabeen? Waa ka dhabi lahaayeen,
Iri waa dhammaalaha, waa iri waa ku dhammaalaha.
waa ku dhammaadeena, waa ku dilahayeen.
Ma ariga
Wax kala ciilkay u qabaan waa ku dilahayeen. Maxaad ka wadaaniga? Waxaa nijaas waaye. Ilaahay yaana kuwaan go'aan ka gaaray, Ilaahayna waa ku mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, niyadaa noo dhisan. Ilaahay wanaag ha siiyaan leeyahay, Allaha guuleeyo. Wixii ku dhintana haddee kuwaasiba jannay iska aadayaan. Hadda nimankii ku baxaa jannay aadayaan, kii dhaawacmana hore uu ka boginayaa.
Hay.
Hadda wax kaloo cawada anigu aan sheega garan maayo. Wixii la qabtana waxaan bal leeyahay habartii xumeed oo naasaha weyneed oo xalay nabad sugiddu ay jiidayday.
Haa.
Anigu waxaan qabaa cadba mar in la jaraan qabaa, cadba mar xataa furcadba inaan nafta looga qaadin.
Marba hadday dhimanayso wixii la rabaa lagu sameeyo, way dhimanee taas.
Mideeda labaad, saraakiisha howlfududayska waxaan leeyahay asxaan aysan shacabkoodii iyo walaalahood iyo muslimiintahay oo Soomaaliyeed aysan u gelin waxa loogu gelayaan la yaabsanahay, oo badar loo sii hayo, garaam loogu qorayo. Dadka say u boobsiiyeen ha loo boobsiiyo, xataa yaan laga yeelin raxfaan. Shareecada Islaamku waxay qabtaa qofkii qof dilay in hore laga dilo, inta dadkiisa caraysan yahay oo dadkiisa qoyan yahay waaye.
Sax.
Hadda waxaasoo dhan markii la laayo, sarkaal walba waa is aruuraa. Kii fududay jiray taleefonkii xataa waa tuuraa oo aan la qaban, way iska dayhaa. Isagaa shaqo qabaaya, shaqada waa bilaabaya, shaqo fiican oo bilaaba. Laakiin haddii la yidhaha maana lagu hayaha, badaraa lagu siihaa, sidii u waxayhaya waana dhuumayaan intay lacag qaataan. Lacag dambe saan loo qaadan, wixii la qabtay birtaa laga aqseeyaan leeyahay haddii xataa lays yidhaahdo.
Maxaa Caliyow? Maxaa Caliyow, hadal aad u fiicanaad soo jeedisay, waa mahadsanta. Aniga hal hadalaan leeyahay, Cabdinaasir aana siin doonaa. Cabdinaasir, adeer, raalli iga noqo.
Soo dhawaada.
Wax yar, maxaa Calawi daba dhigdhe.
U kaadi taagana, u kaadi. Hadalku wuu ku soo gaaraa, ninba maruu leeyahay. Ha ilaabin waxaa dhihi leed.
Hawiye horta waa dagaal yaqaanaa, cadowna waa iska kicin yaqaanaa, laakiin hal midaan ka codsanayaa caawa Hawiye, waa aniga xil guntadaa shakhsi ahaantayda. Dhulkiina waa xoroobayaa, nabadna waa noqonayaa, cadowguna waa ka dulkacayaa, laakiin Ilaahay inku dhaarshay, Ilaahay inku dhaarshay, qoryaha isku gadateen iyo hubkaa isku samaysateen iyo wiilashii aad isku dili jirteen inta kala daysiin isku keena oo ayaka isku dhafa oo hal ciidanoo jufaaha ka dhiginine ayakoo dhanba isdhex galsha. Cuqdada inku jirta oo ragga idin hogaaminaya ay isku qabaan iska ilaaba. Haddaan ugus ka xorowno, waan ka codsanayaa ragga madaxda ah, ragga ciidamada ah, ragga saraakiisha ah, qolo walba waxaan ka codsanayaa caawa si sharaf la uga codsanayaa oo Hawiye, markii dhulkiina uu sufoobo, dhulka Soomaaliyeed oo kalena xoreyn inka rabaa oo nimankan cadowgaa joogaan, adinkana wiilasha yaryarkaa oo qabiil ka fahansan in la isku dhafo oo ninka jooga Aadan Yabaal la geeye Ceelbuur, Ceelbuur midka joogana la keeno Aadan Yabaal, Guriceel midka jooga Beledweyne la keeno, Beledweyne midka joogana la geeyo Dhuusamareeb. Intaas Hawiye in ka codsanaya, waa codsi. Yaa ku darsanaya?
Taas waaye. Adeer Cabdinaasir kale haddaan la kula dhacayn.
Cabdinaasir Taagane.
Taagana iga hormar aawe.
Taagana soo daama.
Isaga reer waaye.
Aniga waad hormaraysiin.
Ha,
Waxaan warka Maxamed Cali,
Barafow iska wareejiya adeer Cabdinaasir, barafow iska wareejiyaya adeer Cabdinaasir ee taagana uu ku soo bood.
warka Maxamed Cali, horta hanala dhaafshayow garaam naga cunan oo nala ka dilo kii barnaamijkaas gala waa ku saxanta. Hadda ka horaa nin rag oo Maxamed Dheere la dhihi jira dadka iska dhici jira.
Ha,
Allah u naxariisto.
Haa, soo guddoomiye gobolka Banaadir ahow nimow ka shakisay hoo ganacsada hoo weliba Abgaal ahow soo qabay
haye,
iyo soo qabta uri tiirka dhashiikaha lagu jeebeeyo uu yiri.
haye,
Waa lagu jeebeeyey asaa berigii oo dhan soo Xamar u wareegayo oo wax u raacday maalintii oo dhan u wareegayo, galabtii iyo daalijaad sagatow hotel lafuinow deganaayo iya ciidanka iridda ganjeelka Cabdibire laga furay iska degay hotelka iska gala.
haye,
Ninkana miyuu ku jeebaysan yahay?
haye,
Waaba ilaawiye.
haye,
Ciidankuna arlinkaanada soo xirtay mar dhehena shibay ka yidheen oo Maxamed Dheere lagama daba hadla ma jirna mogta.
sax wey,
Waa ogyahay is yidhaahdeen.
Ninkii madaxa ninkii soo xirtay hadduuba degay mihiisii u cawadi kuwa bariista ninkii
waa garta.
dhashiikow ee ku xiraya tiirkiisa mogta.
Haa,
Adoogana galabtiyo hoteelka iska galay, jaadkiisuu iska cuni jiray, cawadiyo iska seexday. Subaxi daba barqankii u soo kacay soo shaqo u socdaa moogta.
haye,
Maruu hoteelkii iridiisa ka soo baxay ninkii mihii ku xiray ujaasir xo waxay halkaanuna u yiri moogta.
haye,
Waaba ilaawiye.
haye,
Asaa layd yaa adigu shala wale soo qabdha nama dhihina maa ku xira wale nama dhihina layd.
haye,
Asoo bakoortow sitow la fuula ma waa adigu iigu xiraya qab qab ma faham.
haye,
Marka horta ninka Xasan Sheikh la yidhaa ma waagay ii joogeen asaaba yaqaana jaanisow nahayno hadda dagaalo ku jiraa kala maahine asaaba bil gashowba kabahar baajaya maalin gashow oo ma waagay ii xiraya asaaba yaqaan.
Sax,
Marka hawl kaloo ku jiraa hawshaa kala badan maahine waa ogtiinoo bish intaa dagaalkaanu si oo soo xoogaysan maalin kastaba kii saddex geedka geeyahay mawta.
sax,
Marka jaanisaa loolayo dagaala lagu jiraa maahine hadduu xoogaa dagaalkaasu soo qafiifo oo culaysku soo fududaado maalin walba afar uu saxiixa.
sax,
Midda kale problemka jira wuxuu yahay waa maqlaysay shalay miya ninka la yidhaa Xasan Cali Nuur Shuute waxaa dadkii dilaya laga dili layahaa qabiilada.
sax.
Waa la xukumaa shalay qaylaayaan xaqeenayaan rabnaa
Waa dhegaysta, waa dhegaysta, waa dhegaysta, shala dhegaysta.
cadaaladaan rabnaa ay ku leeyihiin. Haddii la xukuma anuu ninkaa diyan ka qaadhay ii dili maysa uu ku leeyahay.
Waa garta.
Marka dhibaatooyinku waa iska badan yihiin, waase la adkaa say hadda ku socotaan ubegaahe, say hadda ku socotaan arkaa in la adkaahayo u muuqataa.
Oo jilaafo walbo iyo dhib walbo iyo 15kii sano iyo 30kii sano in laga raysan doono oo loo bixi doono jid cadoo nadiifay u egta.
Waa garta.
Waan rajaynaynaa insha Allah.
Jidka noo muuqda jid aan 30kii sano aragna maaha.
Sax wey, jid waxaa ciribtiraha noo muuqda oo lagu kala adkaanayo.
Jid cadoo makee Madiinana geli doona inaan fuulnadu qabtaa.
Sax weeye, u daa marka ninkaan Cabdinaasir hadalka. Cabdinaasir.
Marka Cabdinaasir ow qabso, mahay tahana marsi.
Ka wareeg.
Ka wareeg, ka wareeg. Horta soo dhawaada, maasha Allah. Waxaa la yidhi haddaan run laisu sheegina la yidhi been baa laisu sheegaa. Xasan Sheekh Ilaahay horta khayr ha siiyo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisana Allaha dhaafo.
Aamiin.
Annagu uurkiisa kuma jirno, waxaan xugminaynaa afkiisa iyo adinkiisa, ma garat?
Sax.
Saas waaye.
Aad iyo
Ficil rasmiya ee maanta dhul Hawiye haysta ayuu u istaagay. Ilaahayna markii la yidhaahdo 75 percenteedna Ilaahay waa ku guuleeyey, 25 percenteeda noo haray, ma garat?
Sax.
Annagoon cid kale xagxaganin, waxa annaga lugaha nagu dheggan waxaa la yidhi masaar geed baa wuxuu yidhi walle masaari ima goydeen haddaana kugu daabnayn.
Sax wey, haddaan daabkaaga ugu jirin.
Haddaan daabkaagu igu jirin ima goydeenuu yidhi, haddaan dilaqtah kaliga.
Sax.
Dhibaatada annagana haysato horta annaga Hawiya, dadka Hawiye ku abtirsada dhexdooday ka taaganta.
Waa sax.
Ayadoon dadka Hawiye, markaan leeyahay dadka Hawiye siyaasiyiinta maahan, shacabka magaca Hawiye ku abtirsada haddaysan inta u istaagin aysan dhihin madaxweynaha iyo dowladdiisaan garab istaagannahay, ninkii ka hor yimaadana annagaa gacanteenna sharciga ku marinayna haddaysan dhihinna lama guulaysanayo, ma garan?
Sax.
Halgankii Hibaad Cali Dasar iyo ninkii kaloo la dhintay ay soo bilaabeen
Jumbur. Jumbur.
Jumbur ay inta soo bilaabeen majaha la qabtay, cadowga loo gacan geliyey, inta la waday weliba la shirqoolay. Anigu waxaan aaminsanahay in la shirqoolay oo cadowga loo gacan geliyey Hibaad Cali Dasar, Allah u naxariisto.
Nimankaas Farmaajaa dilay.
Haa, arrintaasaan aaminsanahay. Maanta waxaa taagan tiiyoo kalaa taagan, tiiyoo kale waxayna ka dhex tahay ninka halgankaas dhammaystiray la bilaabay, ninka la yidhaha Cali Jayte, Jenaraal Cali Jayte, anuu jenaraalaan u xiraya baa waxaa farqaha ku dheggan niman meesha la joogo oo la yidhaahdo Dabageed iyo midka kale muxuu ahaa? Ii sheeg kii kale.
Guudlaawa. Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe iyo Dabageed. Shacabka Hiiraan iyo Shabeellada degan haddaysan iska qaban, Cali Jaytana uusan dagaalka ku soo noqon, uusan hogaamin, adeer wixii aan soo qabanoo dhan waa hal bacaad lagu lisay, ma garateen?
Sax.
Waxaan leeyahay Cali Jaytow, tiyaatarkaad shalay dhex taagneed subax, tiyaatar annaga kuma aanan dirsan, furinta dagaalkaad noogu jirtay, dardarow noogu socday, maanta Hiiraanaa qarax ka dhex socdaa, soo laabo, dagaalka hogaami, ciidamada hogaami, ninkii ku hor istaagana madaxweynaha waxaa tiraa ninkan dagaalka hor taagan yahay ugusow la shaqaynayaa, ma iga qabatay mase anaa iska qabta? Shacabka dhulkaas deganna waxaan leeyahay laba kala doorta, labo Guudlaawe, Dabageed oo meel ah oo Farmaajo ka dhex guuxayo iyo Cali Jayte kala doorta, labadaas kala doortaan leeyahay. Taas markaa halkaa uga gudbo, waxaa maqlaya Qoorqoora dagaalkii iyo halkaas nin baa waxaa laga sheegay meel lagu shiraayey oo odayaal isugu yimaadaan lagu shiraayo. Rag waxaa jira markii shirka laisugu yimaado maqana jooga ah, kuwana kabahay barkadaan mogta.
Mhm.
Marka xariifkii shirka yimid kabahow barkada waa seexday. Markii shirkii dhammaado inta soo kacuu yidhi, maxaa la sheegay?
Mhm.
Oo Shirka waaba joogtay, maxaad noo weydiiday wixii la sheegaa la yidhi moogta. Hadda nimaya waa iska sexda, waxaa la yidhi saad u seexataa kuwaada. Nimanka isku hadlaynayo Qoorqoor, horta nimankaasaa dhalay ay firkooda yihiin. Qoorqoor, ninka la yidhaha Qoorqoor, Guudlaawe iyo Dabageed Farmaajay u shaqaynayaan iyo midka Baay iyo Bakool haysta. Inta rajiimka Farmaajo joogana ugus kaama maqana. Dagaalkan haddii dhab laga rabo, raggaas dagaalka ha laga fariisiiyo, dhinac hanala ka mariyo haddaan shacabkii nahay. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegaa,
Laakiin hal mida, Cabdinaasir, adeer macaana, hal mida.
Ii kaadi aan dhammaysto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, nin baasaboor ajanabi haystoo berri kaa dhoofaaya, qabiil ha ku taageerin, nin tooxaysina ha ku taageerin. Ilmihiisoo biil u raadsanayaa, naftiisa bisow yaqaano, adig kuma yaqaano. Markay dhawaaqdana berriyow kaa dhoofayaa. Shacabka Soomaaliyeedu dowladda garab istaaga. Xasan Sheikh wuxuu idin yidhi shacabka Soomaaliyeedow ii hiiliya, ii hiiliya. Waa hadal buuxo waaye. Ku soco marka.
Adeer macaane, adiga hadalkaagan wax yar aan dhex gelaya, adeer. Waa adeer macaane, horta waa mahadsan tahay, fikirkaagana anigu ma diidanin, laakiin hal midaan kaa codsanaya, adeer.
Dhexgalaya.
Xasan Sheekh Maxamuud waddankaasaa madaxweyne ka ah, isagaana dadka u taliya. Dadkii aan ka fakar duwanayn waagii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aa la shaqaynaya. Maadaama madaxweynuhu oo asagu dantiisa ka dhex arkay, waxaan qabaa aniga inaan u dayno ilaa uu soo ogaanayo runtooda iyo xaqiiqdooda. Sababtoo ah waxa la shaqaynaya waa Biixi, waa Xijaar, waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, waa Lafta Gareen, waana kulligoodna ilmo Farmaajay ahaayeen. Haddeertaana bahashi waa madaxweynihii waddanka xukumay ayaa diidan inuu bedelo oo maaragtay asagii ku adkaysanaya. Marka waxaan qabaa maadaama dowladda aan taageerayno, adeer macaana, inaan u dayno wuxuu madaxweynuhu wataan qabaa aniga.
Okay, maalin walba marka matacsiya ku jiraynaa waayahay.
Nacaybkanaga iyo jacaylkanaga gooniyuu noo yaa, annaka personal ha nugu jira, laakiin nimankaas aniga fekerkan ka aaminsanahay maana ogolaan lahayn. Caawa tala haddii la ii dhiiba nin ka mid a xataa hal hamina sii jooda ma ogolaadeen, laakiin madaxweyniyaa ogolaaday.
Okay, ma xuma.
Haa,
Madaxweynuhu ma wuxuu ogol yahaa dagaalka in la wado base in la cuuriyaamay? Maxaa Cali Jayte Xamar loo geeyey?
madaxweynaha Cali Jeyte waxaa loo geeyey filimaanta Maraykanka. Maraykanaa joogtaa, filimaanta Maraykanka ma fiirsataa? Waxaa jira laadar wax la yidhahdo iyo wax atooro la yidhaahdo.
Haye.
Laadarka hadduu dhinto filimku wuu sii soconayaa,
Haye.
hadduu atooruhu ka dhinto filimku waa soo istaagaa. Cali Jeyte waa curyihii la dagaalanka Al-Shabaab, qaraxyo badanana lagu raadinaya, ma fahamte?
Haye.
Asagaana waxaa la qorsheynaya ninkan uga takhallusaan. Xasan Sheekhna ninkan wuxuu yidhi Cali Jeyte ugus inay iga taabata ma rabaa, la ii waardiyeeyuu yidhi.
Waa garta, malag lagama celi karaa. Haye.
Hubkii ugu badnaana wuu soo siiyey, maantuu Beledweyne kala soo degay. Ciidan u gooniya oo 200na oo asaga u gooniya oo nimanka tababaran oo danabana wuu ku soo dara oo u gooniya.
Waa garta.
Hubkiina waa u soo dega maanta, berriyuuna imaanayaa Cali Jeyte.
Maasha Allah.
Haa, marka taasaan kuu hayay aniga. Taas heesana waa ta loo qaado Cali Jeyte la yidhaahdo, hebolladii qaranka ay u qaadeen. Marka filinka atoorihiis Cali Jeyte waa filinka, adeer, Cali Jeyte waa filinka atoorihiis, inta kale hadday dhintaan waa laadareen.
Waxaas waa wixii lala ku hoday. Been kuuma sheegaya, ana Cali Jeyte dagaalka inuu kusoo noqdo xaraarada uu leeyahay markaas hogaami fiican.
Haa, Cali Jeyte waa filinka atoorihiisii, waa curyihii dagaalka ee Al-Shabaab ugus nimanka la yidhaahdo.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa beesha Saransoor, khaasatan Gaal Jecel nimanka la yidhaahdo.
Haye,
Gaal Jecelow, ma haddaan kooyaad noqon rabtaan? Maad nimanka iska dhex bixidaan oo dadkiina wax la qaybsataan? Mareexaan, Mareexaan iyo Dirba markay dagaalku inuu dhab ka yahay Galguduud ay arkeen oo la yaacay, waa kuwaas dadkii dhinac ka raacay.
Sax.
Gaal Jecelow, maxaa ku dhacay? Maa dadkiina dhinac ka raacdaan oo nimanka iska dhex saartaan?
Galmudug oo dhan waxba kama maqna dhe, shiiqaal xataa.
Wax ka maqan ma jirtaan ku iri, ma garatay?
Haa, qola a ka maqan caawa Galmudug ma jirto.
Ciddii Majeerteeneed xataa markay arkeen bahasha inay biyuhu dhinac u bateen, waa kuwaas ciidamada kusoo darsaday.
Ma jeerteen? Anaa filinkii soo helay, anaa filinkii soo helay, adeer.
Gaaljecel webiga ka digso ma jirta Gaaljecel.
Yaa.
Filinkii aan soo hela oo nimanka ay ku yimaadaan meesha.
Gaaljecel webiga ka duway jirtaa markii bari laga soo dhammaado iyo Shabeellaha Dhexe, Galguduud iyo Mudug laga soo dhammaado, Iyo Hiiraan webiga ka duula isla aadi rabaa maano.
Haay, waa laisleeda taagana ii kaadi. Nin kale Cabdinaasir aan rabaa inaan uga jawaabo. Ciidankii BSF oo Majeerteen oo yimid aan soo ogaaday.
Haye.
Ciidanka BSF iyo Danab, horta nimanka Danab la yidhaha iyo nimanka BSF la yidhaha, Maraykanaa si gooniya u tababartay, haddaa og tihiin.
Waa la ogyahay, ka soco.
Maraykanaa u yeertay, macnaha ciidan asaga uu leeyahay inuu asagu ciidan meesha u jooga uu meesha yahay au xaqiijinaya Danina inuu ogaaduu raba, ma faham?
Waa garta.
Maraykanaa meesha keensaday, ragguna waa rag cudud weyn oo meesha joogta ilaa Boosaaso dhan nimanka haysta weeye iyo ilaa bariga.
Maasha Allah.
Marka Daniya waxaa la tusaayey in maaragtay Puntland haddii lagu talagalo rag ay joogaan meeshaas, massagey ahayd, massagekaasna wuu akhristay. Hadda waxaa maqla Dani inuu maaragtay uu heshiis hoose wado.
Haye.
Waa ka.
Ergooda xaajoodu soo magacowda arka.
Haa, laakiin ka hor dhici mayne, faraha ka qaad adigu. Xasan Sheekh inuusan gabanayn oo dagaalka wadaayo, ugus la dagaalayo, go'aan leeyahay, uusan jixinjixayn, uusan qoslayn. Waxa midaa intay soo wacay maantay oo reabtigay, aanu magaciisa gooni u sheegi maaya, wuxuu yidhi Caydiid qoriguu yaqaanay iyo qalinkana wuu yaqaanay, mid qalinkii iyo qorigiiba inta wada dhammeeyey aa noo keenteenay dheheen, ma fahanta? Waa Xasan Sheekh la yidhaah.
Wallaahi xil guntadow adaa watee.
Haa.
Sanad ka hore bishii labaad mara Xamar tegay. Aa mid aan qaraabanaha aqoon-yahan oo aqoon-yahanadi daalaye gaara gacanada iska riixda ah. Aa ila sheekey, wuxuu yidhi marka doorashooyinku waa xilligii uu soo socdeeno, ma Shariifa, ma Farmaajaa soo noqon doona, ma Xasana, waa tii shirkadda aheede moogta.
Sax.
Ah.
Wuxuu yidhi ninkan Xasan Sheikh lale, marka ninkan oo saas dhahay waa nin Ceydiid la shaqayn jira oo wasiiradi salballaareed ka mid ahaa jira.
Haye.
Sax.
Laakiin hadda qalabka dhigayoo rayidka caadigaa naqda.
Sax.
Sax.
Wuxuu ku yiri ninkan Xasan Sheikh lale waa Ceydiid qalan sito, wuri Ceydiid walabara sida ma jirno.
Haa.
Ceydiid qalan wata waayo warkiisii aa igu soo dhaca warkaa ugu gaatir marka.
Wallaahi nin baa maanta yidhi, ilaah baa igu og, nin intay soo wacaa sheekaysanoon doodnay, ma fahanta? Marka de waxaan ku yidhi nin ninku waa nin reeabtiga, anigu wixii Daarooda waa ii reeabtigay, waana tixgeliyaa. Siyaasadda muufo maahan, canjeelana maahan. Siyaasad iyo kuraas dadkoo dhan ka dhexeeya anuu ka hadlaa, laakiin abtiyaasha in la taabta ma ogoli.
Aad iyo
Hadday Mareexaan ha noqdaan hadday rabaan, Majeerteen hadday rabaan ha noqdaan, Ogaadeen abtiyaasha Ogaadeen waaba lama taabtaan, kuwaas madaxay ii saaran yihiin.
aad iyo aad.
Qoladii kastoo Daarooda in la taabta ma ogoli, wiil abtigiis ma caayo, waxna lagama dhegayso.
Waa runtaa, nin herabtiga ah hadda ka hor.
Waxaa la yidhi
Haa, dhegaysadee horta, laakiin midaan kuu sheegaa, siyaasadda muufo maahan, canjeelana maahan. Kursi dadka bulshada ka dhexeeya anigu ka hadlaa.
siyaasaddu maaha.
Ha.
Xil guntadow.
Ha.
Maxamed Cali uu ku socdaa warkayga, nin heer abtiga ah hadda ka hor ku Itoobiya joogno gabar naga dila.
Haye, gabarun kadib.
Gabar uur loo gadacad u rid.
Aha, maxaa Cali mahmaayooyin badanaa ku maqane, soco.
Gabar uur loo ya gadacad u ridow ay oogaa dadku haddii ayna Soomaaliya ka imaane waa ka dhaqan duwan yihiin Soomaalida kale moogta.
Sax.
Ah.
Gabadhii isbitaalkii.
Waaye.
Isbitaalay geela soo daadaaweeyay hasaan gabarta midankaale dhalay midankaale mugan ee disheen aad isbitaalkii hiigsinaa dha.
Waaye.
Waxay dee gabarta waan dilna waana soo daaweynay.
Haye.
Ama gabartaad leedaysa aad u dilaysay saasuu daaweyeysay cidaa gabarta dhashay ee horseed macnihiin wuxuu yahay ase yidhi waa haddaan dilna waa idin daaweynay.
Haye.
Habartiina idinka tahaan dhahna mana ogolin
Waa garta.
mana ogolin mana yeeli doono. Haddii aad hee Itoobiya tiinaad nagu handadaysin gaar waa diidna.
Waa garta.
Waxaan isku dacweynay meel kumuunada oo kumuuna Soomaaliyeeda.
Waa garta.
Kumuunadka Soomaaliyeed waxaa waa nooga cida oo na fahmaya halguntada halguntada kugu salaama rag meeshaan ku taageersan oo Afgaan ismaamaha dhooba.
Waa oo igu salaan raggaas, khiyaarto dhan igu salaan.
Maxamed Cali muudgal yaa waa qofka.
Ninka hadda kadib gruubkan, ninka hadda kadib gruubkan ku soo daraahe marka warkiiaan watee Nin adeerkiisa, nin Maxamed Cali adeerkiisa.
Haa. Maxaa?
Aabiga communitka ku jira.
Haye, maxaa Cali oo ha ilaabi warkaas.
Oo noogu jiro na matela asagoo yidhi marka waa diidnay, markaa diidnay communitkaa isku dacweyn.
Haye.
Community markaa isku dacweyn waxaan dhahnaa nimankaa gabaray naga dilay.
Haye.
Nimankana waxay yidhi dee haddaan dilna waa daaweyn, agahna waa noogu dare.
Maxay kugu dareen?
Aga.
Abtiyaashii waaye.
Ah, eega haddaan dilna waa da war hadda saad u daaweyhaysiin wadisheen nagala macaan saa ma daawey adiga meelaan isla marnaa weyne community Soomaalida isula tagay.
Waa garta.
Community sidii ku yidhahan anunkuna anunku daawo ma qaadan, waa nala handadow haaya, raallina kamanayna soo istaagay.
Waa garta.
Oday waxaa ku jira maga waxaa Cali adeerkiisa ahaa communityka odayaasha ka mid a.
Haye.
Cidaan anaa garanahayuu yidhi soo xalkeeda anaa garanahayuu.
Waa garta.
Adaana yaqaan soo adaana garaha ilaa sigaan lagu xaaraha moogta.
Haye.
Nimankiyow yaa gaar loola shiray ee rabtiga ah ayaa la yidhi ciddaas xilay rabaan, haddii dad laga dilo sumayno la siiyaa, xilaa la siiyaa, weel saasay ku raalle naqdaan maahana waa dilna waana daaweyna ku qanci maayana le.
Waa garta.
Nimankii lacagaa laga qaada.
Waa garta.
Waxay ku qancaya walxaa laga qaada lacag oo bira laga qaada, lacagta bir la dhihi jiraa.
Waa garta.
Waana la wacay iyo kuna waa la wacay.
Waa garta.
Adoogi Sacad inuuna daaweeyu rabaa moogta.
Mhm.
Lacag oo sideedii oo aan kutubna la socon, cimaamna ku duubnayn oo kaashow iyo lasoo rogsado, cidda anaa garanahaye garan maysi anaa garanahaye markaasuu yaan idinkugu dhiibahayaa u yidhi moogta.
Mhm.
Bes odayaasha oo ila anugu markaa waxaa ka yimid South Africa, odayaasha ila socda marka waa odayaal sida arriga ugaytay aadaya baan uga yimide Etoobiya yimide, waa lacag cadcadaa laydin soo taagaba ay dulmi la taha waayo moogta.
Waa garta.
Ah.
Cimaamad lagu soo duubee lala soo rogsado ee madaxaaya deeya eeyaan mata ay rabaan moogta, maha kaash lasoo taagaba rabaa.
Waa garta.
Iyo afar faataxa la socda.
Afar faataxo iyo kuto iyo cimaamadaan wadna eeyaan u dhiibayna waa dhaqankaaya moogta.
Waa garta.
Haa.
Adoogii lacagtii waa lasoo yaa idinkugu dhiibahayaa howr adoogii yaa lasoo istaagay.
Waa garta.
Odayaashana la raban gacantow ka laaba.
Waa garta.
Odayaashaani nin la raba gacantow ka laabay.
Haye.
Anigu adoogaa waa fahamsana inuu dadaali maagaa, laakiin haddana una dhaqanka xitaa aqaanin moogta.
Haye.
In barnaamijka dhammaadana waa la rabaa hoon la ishaysan, odagoona waa dadaali maagaa oo waa noo nimankina waa ka soo qaadiyey, ununkina waa naxegsaday, waa dadaali maaga, laakiin waaga waxbaa ka maqan.
Haye.
Odayaashaayna waxay rabaan say Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Ceeldheer ay ku dhaqi jireen ay rabaan.
Haye.
Ay ka rabaan adoogaanu nama yaqaano mog.
Haye.
Adoogyaa lacagta ka qaada.
Haye.
Odayaashu waa iga wada waaweyn yihiin, laakiin anaa iyo ku birada ka qaada. Asaa waxaa idhi anaa kaa qaadaayo, waa dadaali maage, waagasa dhaqankaa iyo ma taqaanid wanaagaad soo wadaahay keena idhi mugta.
Haye, horta niyo caawana su-aalaan kuu qabaa ninkaan la yidhaahdo Taaganow, laakiin dhammayso.
Waa soo daysa doontaa keena idhi, waa dadaali maage, waagasa dhaqankaa iyo ma taqaanid wanaagaad saraftaa keena idhi.
Haye.
Lacagteen ka qaaday odayaashu waxaa idhi adoogaanu waa dadaali maagaa masag yaqaantaaniye, idinkuna aan ku adkaynaya.
Haye.
Waa halkiyaa la galay, waa la qosqoslo, tiinu say aheedaa la yidhi mogta.
Haye.
Waxaa idhi lacag kaasha oo cagcagaarano birtii Etoobiya anuga xil ahaan gacanta noogu soo taagaysina dhaqankaayo ma cimaadaad kusoo duubaysin, kutubaad kusoo daraysin, hal saacow odagu inta la taagnaaha ee afar faataxo iyo cimaamadaan wadna Yaa inuu nus saac ugu yaraan la taagnaado, yaa u dhiibahaya anuga dhaqankay maaha eri mogta. Asaguu yidhi, ay yidhi hadda halkaan Etoobiya waa la yidhi mogta. Asaa yidhi, war Etoobiya ma hadday Maraykan tahana uga dhaqankaa iyo qaybaanka xusaynaa yidhi mogta. Marka ninka la yidhaa Maxamed isoo dayso su-aashaadi wax ka dheer.
Su-aashayda maxaa Cali anaa ka hor qaadanaya, maxaa Caliya hadalkan ku durtee? Horta niyow rag Hawiyaan isla nahay, dhaqankana xoogaa waxaa u malaysaa inuu kala taagtaagan yahay. Markaa adigu xaal dhiibaysa sameenaa dadka ku xirtaa, annakuna orgi qoralahan ku xirnaa, maxay ku kala duwan yihiin?
Orga ah.
Orgigaan annaku dadka xaal u siinaa, marka ilaa wax sameynta ma ogtaa waa dhadige.
Waaba berayha ninka orga ilaa soo agrogsaa soo ay xallaaye.
Xil guntado beelaad sheegta, beel orgi maaha, waa one.
Wanaan siinaa de wax qooralahan ku yidhi aniga wanaan siinaa annaku dadka wax qoorale.
One waay one samayn aa lagu xiraa.
Ee magaceeraba samaynaa la yidhaha sid wan u keenay aniga hadda fiiri dhegey
Waa isku mid dhaqanka ne xil guntada saaba.
Hadda wan okay, sameynta orea ninkaale Cabdinaasir sameen waa dhadige moogta.
dhaqanka ha ku dheelina, ha ku dheelina ee saddexdiinna hadda sida Cabdinaasir fiiri, sog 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 sog, Cabdinaasir iyo Maxamed Cali iyo Xilguntadow iyo anigu saddexdiinoo dhinacaya, anigu hadda haddaan dirirno
Maya, samaynta qaabkay u wadaan ma ahan iyo qaabka u fahantis ma laha.
Ha
ee nala xallin tago,
ha
adinku sumaynaa keenaysa, anna wanan keenaa ma ogta.
oo maxay ku dhacday?
Waxay ku dha maya, macnaha xumaan maaha, annagu Abgaalaan nahay. Abgaal laba jufo hadday dagaasho, haddii aad dhaqanka taqaanin, haddii Harti Abgaal Wacbuudhan dagaalaan, Harti Abgaal noganuu keenaa, Wacbuudna wuxuu Wacbuudhana wuxuu keenaa lah. Haddii Waceesle iyo Wacbuudhan tiraan, Wacbuudhana wuxuu keenaa wan, Waceesle wuxuu keenaa lah.
Xoolaa la isku mehrinaa marka qabiila dagaashee.
Maya, maya, da'da weyn labada qabiiloo isla dhalata, da'da weynna wanay keenee,
Sumad iyo sameynaa la yidhaah, sumad iyo sameynaa la
Ha
da'da yarna waxay keenee lax.
war maxaa Cali oo haye dhibso adigu adaa dhaqankayga aqoon oge.
yidhaah. Okay, anaa
Ka soco. Haddii aan anigu hadda cid kasto aan dulmid, cid kastoo dulmay, amba iga weynaato amba iga yaraatee, inaan xalliyo haddaan rabo samaynaan geeyaa, ama baase ha ahaato ama sumayntiyo layfa ha ahaato.
Daa marka taagana daa maxaa Cali u daa, maxaa Cali haye soona gabagabe.
horta arrimahan markaan ku hormaro oo dhaqanka ah, Habargidir iyo Abgaal, waagii la diriiray wixii ka dambeeyey si fiicana laysku fahmay. Abgaal waxay yidhaahdeen afar faatixaan wadnaa, waan idiin ducayhaynaa inaad haddii Alle ku qanacdaan idinka rabnaa. Sidii afartii
Laba noo lacagay waa nakinir.
faatixa sidii nala ku waday xoogaa waa dhibsanno, waa ka qalgodno. Nin oo reer Muduga hadlay oo wuxuu yidhi afartan labana naloo lacageeyo, ma garatay?
Waa garta.
Sidii yaan isku fahamno hadda waxna waa la lacageeyaa, waxna wax dhanana waa afar labada faatixa waa qaadanaa, halkaasaan uga gudbayaa. Caawada wixii ka dambeeya dagaalkii nooca uu isku bedelay waa garaydaan, waana ogtihiin midkii Cabud Waaqi joogay iyo midkii Xeraala joogay iyo intii hore u wadayba waa loo midaysan yahay. Ciidamadii qaranka oo qabiil walbaa ku jiraana waa jiraan. Waxa waaye xoogaa waxaan qabaa inaan gaabinno hoos iyo idaacadaha wixii ka hoosay FM-ka keliya inaan ka warranno, meelaha oo SW2 maahan oo kale waaye adduunka laga fiirsaaya.
Sax waay, sax wey.
Dagaalku dagaal qaran waa cawada laga bilaaba dheh.
Waa dagaal qaran haa, dagaalkii dagaal qaran uu noqdo, sax wey,
Cawada wixii ka dambeeya, cawada wixii ka dambeeya dagaalkaasi dagaal qaran uu noqday, dagaal qaran waaye. Ciddii ka maqanna inta ugu jirtaa matalayda. Haddii Alla kuu roon yahay annaguna waa kacnay sidii la rabana waxaa nala kugu wadaa. Haddayse waxaan mahan ka maqlayay nooma shaqeeyeen wixii Farmaajo. Farmaajona cawada wixii ka dambeeya in la daayo waa qabaa, inaad daydaan waa xil ma hayo, waxuu hayo lama arko ninkaas.
sax wey, sax wey. Warniyo abtigay faraha ka qaada.
Waxa waaye
Waryaaye, waryaa, war ma idiin sheegaa, abtigay Farmaajo faraha ka qaada, halkaasuu jooga.
madaxweynuu soo noqday, ama ha lagu khasaaro
Haa,
Waa faama beresanta ma haysano.
fara
ama ha lagu khasaaro ama ha lagu faa'iido, xafiiskii waa baneeyey Xasan Shiiqaa maha fadhiya.
qarashaana ku socda ugu dar waryaa.
Soomaalowna u dhexeeyaa, Soomaalowna u dhexeeyaa. Dadka Soomaaliyeed oo khawaarijta laga dulqaada ayaan ka mid nahay. Number one aan noqonnay, nasiibaan u helnay iyo dhibaatada meeha iyo qaraxyada ay ka soo maleegayeena dhulkan iyaga ahay, sakiirada mihii lagu laayay, caradii Cali Jayte oo la booday, wixii oo dhamaa iskaalmaystay. Alnahaaya waa lagu soo biiray Xarardheere. Cawada waxaa hogaaya qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku warramaya. Waa dagaal qaramaa socda cawada wixii ka dambeeya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajone ha la daayo, walaalihiis iyo wiilkii adeerka oo adagii adeerkiis yahay oo aad u jeedeen oo meel uusan ka soo dagaalgelin lama arko. Dhulkii wuxuu tiri ay habeen dhoweed aan xoolaha ku ilaali jiray ilaa cagta wada mariyay dhulkaasoo dhame. Ha la daayo madaxweynuhu cidda uu wado, cidda uu wado madaxweynuhu oo la shaqayhayda waa u dayhaynaa dhabarkiisa gacantogaalayska aan ka dayno.
Xoolaa ilaalin jirta, xoolaha ku ilaalin jirta. Waryaa, war ninkaan maxaa Cali, halkeed xoolaha ku ilaalin jirta adugu?
Aniga
Ha,
Wisil ya waa Wisil agagaarka wafta Wisil waa
goobtii wasiiladan ku ilaalin jiray, soo maahan?
oo ilaa ninkii rida waranka ku dhufta waa adiga.
ha
Ar ma ahayne, ma ahayne, hadda nimankaanayba ahaayeenba, waaba u jeedaa waxa dhacay haddeer soo warankiiba maaha waxa arigaan laayay.
nimanka eriga laaya, nimanka eriga laaya, nimanka waa joogaa kukaasay joogeen.
4,000 oo nimaa laga dilay, ariyay laayeen. Maxay tahay? Baalaa sheegay iyo waxaasaa sheegay. Waa idi salaamayaa, ii soo dhowaada, way iska seexayaa.
Kulligiin oo dhan waa idin salaamayaa. Ninka Cabdinaasir iyo maxaa Cali iyo Taagar, khiyaarta halkaas ugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, calaykum salaam.
Khiyaaray, caawa doodii halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad dood adagaa ka dhacday caawa meesha. Waad mahadsantihiin adinkana intaa ii dulqaadateen oo dhegeysanaysiin barnaamijka, waana kaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.